Imaamka, madaxweynuhu waa raaci. Waxaa la weydiinaya raciyadiisa dhammaantood waa la weydiinaya. Kuwa magaalada joogaa la weydiinaya, kuwa miyiga joogaa la weydiinaya, kuwa dheragsan baa la weydiinaya, kuwa gaajaysan baa la weydiinaya, kuwa xooggale baa la weydiinaya, kuwa ducafada baa la weydiinaya. Kulligood waa la weydiinaya, waxbaa laga weydiinaya. Carruurta marka miyiga joogtay ooman ee abaartoo haysato iyo dadka waaweyn waa la weydiinaya, waa la weydiinaya, waayo mas-uuliyiin bay leeyihiin, baa la weydiinaya, iyagaa mas-uuliyadda sheegtay. Ilaa uu hoos yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam kan ugu hooseeyo qoyska. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah Muxamed ibni Cabdillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Ama bacdu, ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiis baan isu dardaarmaynaa ee ka mida rukni weyn ee arkaanta khudbada jimcada, in laysu dardaarmo wasi, in laysu dardaarmo taqwa Allahi caza wajal. Ilaahay aan ka yaabno, qof kastana ha ka fekero maalinka berriya ee Ilaahay la hor joojin doono wax uu horgeysan doono. Maalinka isagaa inaad badbaadid waa shaqa adiga kuu taalla keligaa. Wax badan isu sheegnay oo cid kuu qaban kadha aanay jirin, adaa laguu diro. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar. Daali adiga naftaada badbaadsaa lagu yidhi. Qabiil badbaado laguma odhan, cid kale badbaado laguma odhan, naftaada adaa lagu weydiinaya iyo ciddii aad adigu mas-uuliyaddooda doonato aad tiraahda anaa mas-uul ka ah. Reer haddaa guursato, carruuro dhashid, mas-uuliyadda adaa doontay, berri waa lagu weydiinaya. Wa ahliikum naaran baa ku xigtee. Taa marka waa dardaaranka joogtada ah oo ay tahay inaan la halmaamin. Midda xigta waxaanu rabnaa insha Allah si kooban, ilaa hal kelima laguma dhammayn karee, inaanu ugu hadalno tiirarka ay ku taagan tahay siyaasadda islaamka. Shareecada islaamku waxay la timid inay addoommaha u hagaajiso noloshooda aakhiro iyo noloshooda adduunyo, labadaba inay u hagaajiso bay u timid. Keliya uma imaan inay aakhiro kala hadasho sida ay ku andacoodaan ama sheegtaan dad aan wax aqoona u lahayn diinta islaamka iyo qur'aanka, bal waxay shareecadan islaamka u timid inay u hagaajiso addoommaha noloshooda adduunka iyo midooda aakhiro. Waa sax, waa kala muhiimsan yihiin oo dee nolosha aakhiro ayaa muhiimsan, iyadaa nolol ah, taa damba ayaa nolol ah, laakiin middaan adduunyada ee la joogana waa inay hagaajisaa. Noloshana waxaa lagu hagaajiyaa siyaasad baa lagu hagaajiyaa. Ereygan asiyaasa horta af Soomaali maahana, waa af Carabi. Siyaasa macnihiisuna waxa weeye shayga ama xayawaan ha ahaado ama insaan ha ahaadee, dantiisa in laga shaqeeyo, noloshiisa la hagaajiyo wey. Asalkiisu wuxuu ka soo joogay tarbiyaynta iyo hagaajinta iyo wanaajinta fardaha iyo xoolaha aadka u wanaagsan. Kadibna wuxuu u soo guuray dadka, dhanka dadka u soo guuray. Macnaheeduna waxaa weeye in dadka la hagaajiyo, loo hagaajiyo danahooda. Markuu shareecada ka soo mid noqdayna, fasirkiisa saxdaa waxa weeye addoommahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo hagaajiyo oo laga shaqeeyo dantooda wixii laga awoodo, masaalixdooda, dantooda wixii laga awoodo, lagana hortago wax allaala wixii dhib u geysanaya, laga hortago inta la awoodo. Wax allaala wixii insaanka ah. Siyaasa sharciya waxa weeye waa in insaankan la ilaaliyo danihiisii, in wuxuu haysto loo ilaaliyo, wixii maqan la baadigoobo, dhibkana wixii haysta laga kor qaado, wixii ku soo socdana laga hortago. Taa weeye horta siyaasa sharciya, sidaa weeye. Marka waxa weeye siyaasadda sharcigu waxa weeye in insaankan loo adeego. Arrinku sidaa weeye.
Mar hadduu sidaa yahay, shareecada islaamku waxay ku sheegtay mas-uuliyad. Siyaasadda iyo hoggaaminta waxay ku sheegtay shareecada islaamku mas-uuliyad. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin, dhammaantiin waa raaci. Raacigu qofka waxaa la yidhahdaa wax loo diro, wax la jooga, xoola loo diro la raaciyey. Wa kullukum mas'uulun can raciyatih, mid kastana waa la weydiinaya wixii la raaciyey. Markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam ka bilaabay acdamu rucaah, rucaada midka ugu weyn, alimaamu raaci, imaamka madaxweynuhu waa raaci. Waxaa la weydiinaya raciyadiis, dhammaantood waa la weydiinaya. Kuwa magaalada joogaa la weydiinaya, kuwa miyiga joogaa la weydiinaya, kuwa dheragsan baa la weydiinaya, kuwa gaajaysan baa la weydiinaya, kuwa xooggale baa la weydiinaya, kuwa ducafada baa la weydiinaya, kulligood waa la weydiinaya, waxbaa laga weydiinaya. Carruurta marka miyiga joogtay ooman ee abaartoo haysato iyo dadka waaweyn waa la weydiinaya, waa la weydiinaya, waayo mas-uuliyiin bay leeyihiin, baa la weydiinaya, iyagaa mas-uuliyadda sheegtay. Ilaa uu hoos yimid nabigu calayhi salaatu wasalaam kan ugu hooseeyo qoys, nin iyo xaas labadaba waa la weydiinaya. Ninkana waa la weydiinaya, haweeneydana waa la weydiinaya. Waa meeshii ugu dambeysay maarta isu timid bulsho isu timaada, qoys bay ka laba qof iyo wixii kasii badan oo dowladda laguu sheegaya de waa qoys weynaaday. Ka soo gudub. Mar hadday saa tahay, arkaan bay ku dhisan tahay shareecadu u dejis ee laga rabo ninkan madaxda mas-uuliyaadka loo dhiibay oo la rabo inuu fuliyo. Maxaa ka mid ah rukniga koowaad? Waxaa la yidhi, shareecadu inoo sheegtay, horta ammaanaa loo dhiibay, waa inuu ammaanadaa gutaa, ammaanadaa waa inuu gutaa. Ammaanada uu hayana waa labaa lagu soo koobo. Ninka hoggaanka ay laba ammaano unbuu hayaa. Kow, qaybinta xilalka iyo xoolaha caamka, labada waa ammaano oo hayo. Ammaano soo lama yaqaanta meelahan ammaanooyinka la dhigta, bangiyadan ammaana, ammaano waa la yaqaantay. Ammaano xoolo qof leeyahay, qof baa bangi ka furtay, lacag buu dhigtay, waa ammaano, kuma tasarufi ka dhigtay. Keliya inaad u ilaalisid asagu markuu soo doonto, kala tashatid, see yeelaya, waa ammaano haya, waa ammaano. Marka xilka iyo xoolaha inay qaybiyaan si ama cadaalad u qaybiyaan. Haddii ay xilka u qaybiyaan nin jeclays oo ay ku dhistaan eex, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa qofkii intaa xil muslimiinta u qabta, isagoo heli kara qofkii mudnaa ka leexda oo mid kale u dhiiba, Ilaahay wuxuu la kulmayaa maalinka qiyaame alla u caraysan, Ilaahay u caraysan buu la kulmaya. Taasi waa xilka. Xoolaha markuu ka hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, xoolaha caamkaa, ilaa hadda xoolahan bangiyada iska yaalla ee bangiga dowladda yaalla iyo waxaan la wada haystaahi, qofkan abihii kama dhaxlin, isagoo socdo buu imaanayaa laba maro qaba oo laga yaabo inuu boorso calalla ugu jiraan uu wato buu meeshan soo geli, bug iyo qalin baa loo dhiibaya, hantidii ummadda islaamka buu maamulaya. Maaha marka xoolaha isagu male, suu raba ka yeelayo, cidduu raba siinayo, kuu rabana u diidayo, meeshuu rabana ku marayo, ma aha saa maaha. Waa xoolihii Ilaahay, shacabkaasuna Alle subxana wa tacaala siiye. Wuxuu leeyahay marka nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina rijaalan yatakhawaluuna fii maali illah, niman baa waxay iska maamulan doonaan xoolihii Ilaahay. Takhawulku waa maxay? Qofku inuu suu raba ka yeeli doono, say rabaan ka yeeli doono. Falahum annaar yowma alqiyaama. Sidan cuquubo laysku ciqaaba naar ka daran ma jiro. Saas darteed cuquubooyinka kale naartaaba looga badbaadaaba. Qofkii hadda qof maanta inta dila la qisaasoo la dilo, naar buu kaga badbaadaya, dilkuu kaga badbaadaya naarta, waayo naar wax ka daran ma jiraan. Marka la leeyahay qofkan ha la qisaaso, dee naar baa laga badbaadinaya, laga soo furanaya. Qof insaankana haddee cuquuba in la dilo xaggaa kasii xigtaa ma jidho. Marka dilkaas baa naar baa looga badbaadaa. Naar baa marka falahum naar. Naarta dadku way saalanayaan, waxay u qabaan in naarta naar buu leeyahay marka la yidhi dee wax ka dambeeya ma jiraan. Oo meesha naartu waa meesha Ilaahay subxana wa tacala Fircoon uu geeyey oo Abujahl la geeyey wey. Naari marka meel sahlan maaha, meel la iska aadi karayo ama qofku uu ku nasiibsan karayo ama tijaabin karo maaha. Taasi marka waa ammaanooyinka wahay. Midda xigtaa waxa weeye oo laga rabo inuu arkaanta u dhigo waa cadaaladda. Dadka ishaysta oo dhiigga isku haysta ama dhaqanka isku haysta ama xoolaha isku haysta oo wax dhex marayaan, ilaa insaankii waxbaa maraya, cadaalad inuu ku kala xukumo. Dad aan eex aqoon, dad aan rishwo aqoon, dad lagu kalsoon yahay, aqoonteedii leh, kartideediina leh, inuu qudaad uga dhigo ayaguna inuu asagu markaa qaadiga yahay shardi maaha.
Laakiin inuu usoo xulo kii qaban lahaa, shaqada qaban lahaa. Alla subxaana wa tacaala arkaantaa wuxuu isugu keena hal aayad: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Waa amar Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanaadka inaad gudataan. Aayaddaasi culummada mufasiriintahi waxay ku fasireen ammaanada aayaddaasi sheegayso waa xilka bay ammaanaadkiiyo kale dhanna kulligood waa la is amray, laakiin aayaddan si gaara waxay ugu soo degtay xilka, oo nabigu calayhi salaatu salaam xilkana ammaano intaasu xadiid ku sheegay: inaha amaana wa inaha satakunu yowma alqiyaamati nadaama. Waa xadiid, waa ammaano xilku, maalinka qiyaamana waa laga shallaayi doonaa buu nabigu calayhi salatu salaam leeyahay. Marka waa amaana, an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa qadaagii, dadka markaad kala xukumaysaanna waa ina cadaalad ku kala xukumtaan. Ina Allaha nicma yacidukum bih, alla wanaagsana, alle nicma maa yacidukum bih, wuxuu alle idinku wacdiyahay oo idin amrayo alla wanaagsana. Maxaa ka wanaagsan in ammaanada oo xoolihii muslimiinta si cadaalada lagu qaybsado, dadkana qofka loo dooro shaqada u qaban karaya oo kartideedii leh, cadaaladna uu helo kii daciifka ah ee miskiinka ahaa oo cadaalada. Arkaantaasay ku taagan tahay. Waxay kaloo arkaanta ay ku taagan tahay, maadaama laga shaqaynayo danta qofkan laga shaqaynayo, in loo dhibriyo, in loo turo, in loo turo dadka shacabka, in loo turo bay ku dhisantah. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, sida Saxiix Muslim uu soo saarayo, qofkii ummadayda xil ka mid ah Ilaahay u dhiibo xil, xilalka ummadayda loo qabta mid ka mid ah, meeshu doona ha noqdee, xil u qabta oo Ilaahu ummadayda dhib dhiba oo dhibaato iyo u keena, Ilaahu asagana dhibaato geli, dhibaato usan ka log bixin Ilaahu geli buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Kaa waa habaar. Midkii u dhibriyana Ilaahu u dhibri buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Midkii u dhibriyana Ilaahu u dhibri. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisu ku ammaanay inuu yahay mid naxariis badan. Haddaad adkaan lahay, haddaad ahaan lahayd aliya fadan ghaliida alqalb, fabimaa raxmati min Allahi linta lahu. Naxariis Ilaahay xaggii kaaga timid darteed baad waxaad noqotay mid u dabacsan. Haddaad noqon lahayd mid ad adagoo qallafsan, waa kaa yaaci lahayd. Xaakimka marka qallafsan waa laga yaacaya. Markaasaa waxyaalaha in ay dadku ogolaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sababta u noqonaya la amray oo arkaanta ka mid ah oo ah inuu la tashado. Marba hadday marka dee ku ogol yihiin dadkii oo ay hareerahaaga joogaan oo ay naxariis dareemayaan, washaawirhum fi lamri. Ogow oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa lagu saxay, rasuulkii Ilaahay buu ah, alluu haystay, cidna uma baahnayn. Marka adiga oo man ant, adigu kee tahay markaad odhanaysid anuu cidna lama tashan karo, lama tashanayo? Taa marka waa ruknigaa kale ay ku taagan tahay. Intaa marka fahanka aanu ka qaadano horta inay siyaasaddu tahay, ma aha meel magac laga doonto, ma aha meel waxa la yidhaahdo laga doonto xoolo loo raadsado. Waa mas-uuliyad, xisaab iyo ama cadaab ama janna ay ka dambayso. Sidaas darteed imaamka caadilkaahi wuxuu ka mid yahay toddobada hooska Ilahay harsanaya, abaalgud weyn baa la siinaya, halka midkaan jaa'irka ahi uu naar leeyahay. Labadaa meeloodna oo kala adaa kala dooran kara. Mar haddaa xaakim tahay, inaad harka Ilaahay harsatid iyo inaad jahannama lagu geeyo, labadaa adigaa doorkeeda iska leh. Markaas intaa markaan halka kaga soo gudbo, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Walaalayaalo, waxaa la rabaa inaanu fahanno maxay tahay dowlad, maxay tahay dowladnimo, maxay tahay in la fahmo. Tala ayaan hore halkaan ka jeediyena waa jirtaana ku celinayo. War waxay u baahan tahay bal in dowladnimada iskoolada lagu dhigo, jaamacadaha lagu dhigo, masaajidda laga akhriyo. Ilaa kutub baa culimmada ka qortay, ilaa 10 kitaab waa ka badan yihiin inta siyaasa sharciya laga qoray, culimmadu ay ka qoreen. Dee kutubtaasna masaajidda lagu akriya in dadka la fahansiiyo maxay dowladnimada waa loo lagama maarmo. Islaamku fawda maaha. Nabigu calayhi salatu slam dowlad buu dhisay, dee fawda maaha. Dowladna in la fahmo, dowlad macnaheedu waxa weeye ina adeeg heshid wey, ma aha nin ina adeerkaayo inuu xil helo. Ina adeerkaayo hadduu guursado ama shirkad furto ama shaqaysto, dee asagaa leh, adigu maxaa ku leedahay? Waxaa la mid ah hadduu xil helo. Adiga markaa ina adeerkay wax ma la siiyey, haba kaa ka shaqayn.
Hadduu hadda shaqo helo, dowladda uu shaqo ka helo, ama wasiir ka noqdo, ama ra'iisul wasaare ka ama madaxweyne uu ka noqday, ilaa asagu waa shaqo hayaaya. Haddii asagaa le, adigu maxaa u baahan tahay? Anigu maxaa u baahan? Ana maxaa u baahan tahay? Aniga adigu waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay waddo aan marno, waxaan u baahannahay caafimaad, waxaan u baahannahay biyo. Haddayse xataa noo awoodeyna ay tabar daran tahay oo se haddana heli karaynin, dee annagaaba raadsanayno wixii kale la imaanayna. Amniga keliya in naloo ilaaliyo baan u baahan. Amni inaan qofku Soomaaliga meeshu rabo u maro, intaa unbaa u baahanta, intaasaa u baahanta, intaa ina fahamtid. Marka haddaa adigu xil doonaysid oo aad rabtid inaad qabatid, dee waa macno la garan karayo, dee si sharciga u doono. Laakiin inaad tidhaahda annaga ree hebela, Soomaalidu waa in la saxaa, waa in la saxaa. Waxaan dowladnimada ka aaminsannahay, dowladnimada waxaanu ka aaminsannahay qabaa'il isu yimid oo wiilal isku darsaday oo lacag iska aruuriyay, canshuur ku magacaabeen oo yiri mushaar ka dhigtay. Dowladnimada intaas ka fahamsan. Dee saan dowlad maa, waxaas dowladnimo maa. So isku soo dar reebelo nin keenay, reebelka kuwaa badan yihiin u badiya, kuwaan waa yaryihiin, xoogaa laga soo jaro, wiilashaasaa la isu geynaya. Waxaa la odhanaya haya canshuurtaa la guray, waa lagu 4 sanaad leedihiin cuna, ama 5 baa leedihiin cuna. Markay dambeeyaan kuwo kalaa gadaal safan oo ku haya, annagana markay yagi aan cunno. Maaha saa maaha. Wax oo dhan waa in usuustoo dhan hoos waxay rabtaa inta laga dumiyo in hadda dib loo soo dhiso fahamka dowladnimada la fahmo. Sidaa darteed laysma weydiinayo hadda qabaa'ilka hadlaya ama siyaasiyiinta hadlaya ama ummadaha hadlaya, waxay ka hadlayaan annaga reebela meeye, xilka iyaga, wasiirka iyagi meeye bay ku hayaan. Laakiin oran mayaan waddadayadii meeday, isbitaalka yagii meeyey, biyahayagii meeye, ma oranayaan, ma karaan inay yidhaahdaan xoolaha nala ka qaadayo waa bixinaynaa, waa ogolnahay, maxaa lagu ma oranayaan. Wax kalaa qaboy, waayo fahankaa ka khaldan. Ilaa fahanka la saxaana dee saasaan ahaanayna, qiyaamuhuna waa dhacaya ama annagaa dhimanayno. Dee cimrigeenu hadda waaba iska kooban yahay oo hadda dowladdii laga sheekeeyo intaan hadda joogtahay qof iyo laba laga yaaba inay jaaniskaa ka heleen oo faa'iidaysteen. Inteenaan kale hadda awoowaan anigu maray, awoowaan maray, awow waa ka gudba, aabba awoowaan maray, weligeena dowladda waxay tahay ma arag. Kuway dhalay waa saa, kuwaan sii dhaleen hadda waa yimaadeen iyagoo mustaqbal iyo waxbaan haysan. Waa sidaasaan wadana, waa ka wada dhaqaan. Anigu hadda waa gaba, waxay iguma taal, waayo waxbarasho xilligaan wax baran lahaay oo jaaniska ayana kasoo gudbay. Markan waxaa anigu un meelaha ka samsamaysta maahane, fasal fadhiisan mayo, dowladda iga bixin mayso, isbitaallo iyo warkaasna waa wax dambaba. Marka annagaa dhimanaynaba, kuwo kalea marka meeshan khayraadkan la ilaalinayo, cid kalea laga yaaba inayba iska soo degtaba. Intaa marka waxaan kusoo gabagabaynaya oon u dambaynsiinayaa, qof xil doonayaahi eed hawgelin, ama mid kursiga ku fadhiya ha noqdo oo la yaan la iigu imaan, ama mid raba inta ka rito inuu ku fadhiisto ha noqdee, afna ha ku taageerin, adinna ha ku taageerin, iyagaa waxoodaas le ha boobaan. Sida annaga haddaanan la imaan karin qorshe saxa oo aanan isaga weecinno, ilaa waa musiibe. Siyaasiga xuni waa musiibo abaarta oo kale ah. Ugu yaraan dee abaaraha waa laga ducaystaa, xataa waa laga roob doonaa iyaga. Marka in laga ducayso, bal waagaanu ka fakarayno inaanu ka ducaysano oo meel kale aadna yaanaan hadda ugu hiilinin waxa ay samaynayaan. Aakhiradaada ha seegin. Qofowna qof xil doonayo oo raba inuu wax boobo oo raba inuu wax dulmiyo oo raba inuu dhibaateeyo, ama meesha ha joogo ama ha ku soo socdee, hiil uma tihid. Hiil waxaa u tahay inaad aakhiradaada ka shaqaysatid. Adduunya haddaad ka shaqaysatid, dee dantaada adigu ka shaqayso, adiguba qof baa tahay. Alaa saluu wasallimuu cala rasuuli alkariim Maxamed bn Cabdillaahi الصادق الأمين، فإن الله أمركم بذلك. يقول الله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم إنا نعوذ بك من إمارة السفهاء. اللهم إنا نعوذ بك من إمارة السفهاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.